Kasmo-nafeedda togan. Kasmo-nafeedda, oo ah barashada habdhaqanka aadanaha, maskaxdooda, shaqooyinka garaadkooda iyo dareemayaashooda, waxa ay in badan xoogga saartaa sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka nafsadeed sida niyad-jabka, walbahaarka iyo xanuunada maskaxda. Dhaqankaas kasmo-nafeedda ee ku wajahan dhinaca taban waxa uu horseeday in daraasadaha iyo daweyntu badanaa diiradda saaraan cudurrada nafsadeed halkii ay xoogga saari lahaayeen kor u qaadidda fayoobaanta iyo farxadda dadka. Si looga baxo xadidnaantaasi, waxa ay kasmo-nafeedda togan ama positive psychology u soo baxday si ay uga falceliso habdhaqankii hore, iyadoo iftiiminaysa dhinacyada togan ee nolosha aadanaha iyo horumarka, ujeedadeeduna tahay xoojinta farxadda, barwaaqada nafeed iyo dheelitirka maskaxeed. Asalka iyo kobaca kasmo-nafeedda togan. Sannadkii 1998-dii, aqoonyahanka weyn ee reer Maraykan Martin Seligman ayaa yagleelay kasmo-nafeedda togan xilli uu madax ka ahaa American Psychological Association (APA). Seligman waxa uu ku baaqay in la xoojiyo dhinacyada awoodda iyo farxadda ee nolosha aadanaha, halkii diiradda la saari lahaa oo keliya cudurrada nafsiga ah iyo dhibaatooyinka dareenka. Kasmo-nafeedda togan waxa ay diiradda saartaa dhowr qodob oo aasaasi ah, kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: 1. Farxadda (Happiness). Waxa ay baartaa waxyaabaha keena farxadda dhabta ah iyo sida uu qofku u gaari karo nolol laga buuxiyey qanacsanaan iyo raynrayn. 2. Bedqabka nafeed (Well-being). Waxa uu muhiimad gaar ah siiyaa caafimaadka nafeed ee togan iyo sida loo xoojin karo. 3. Helitaanka macnaha nolosha (Meaning in life). Kasmo-nafeedda togan waxay aaminsan tahay in qofku gaarayo heerka ugu sarreeya ee farxadda marka uu noloshiisa macne iyo yool u sameeyo. 4. Xiriirada bulsho ee togan (Positive relationships). Cilmigu waxa uu caddeeyay in xidhiidhada bulsho ee adag ee ku dhisan jacayl iyo ixtiraam ay si weyn u wanaajiyaan caafimaadka nafsadda. 5. Horumarinta nafta iyo korriimada qofka (Personal growth). Laanta kasmo-nafeedda togan waxa ay xoogga saartaa horumarinta kartida qofka iyo in laga caawiyo xaqiijinta himilada naftooda iyo ismuujintooda. Xiriirka u dhexeeya kasmo-nafeedda togan iyo aragtida Maslow. Buuniga kasmo-nafeedda ee caanka ah ee Abraham Maslow waxa uu soo bandhigay fikradda isku xigxigidda baahiyaha (hierarchy of needs), taas oo sheegaysa in aadanuhu uusan gaari karin garashada naftiisa (self-actualization) ilaa uu daboolo baahiyaheeda aasaasiga ah sida cuntada iyo ammaanka. Markuu qofku gaaro heerka ugu sarreeya, waxa uu u ordaa xaqiijinta garashada naftiisa (self-actualization), taas oo macnaheedu yahay gaarista heerka ugu sarreeya ee horumarka qof ahaaneed. Fikraddan ayaa ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee kasmo-nafeedda togan, maadaama ay diiradda saarayso in la caawiyo shakhsiyaadka si ay u xaqiijiyaan kartidooda buuxda oo ay ugu noolaadaan nolol farxad leh. Mabaadi'da kasmo-nafeedda togan. 1. Xaaladda qulqulka (Flow). Fikraddan waxaa bulaaliyay saynisyahanka Mihaly Csikszentmihalyi, waxa ayna tilmaamaysaa xaalad uu qofku si qoto dheer u dhex maquuranayo hawl gaar ah isagoo iloobaya waqtiga, isla markaana dareemaya farxad xeel dheer. Tusaale ahaan, farshaxaniiste sawir u sawiraya si dareen leh ama orodyahan ku raaxaysanaya orodka isaga oo aan dareemayn waqtiga dhaafaya. 2. Mahadnaq (Gratitude). Cilmi baarisyo badan ayaa muujiyay in dadka sida joogtada ah ugu mahadnaqa nimcooyinkooda ay leeyihiin heerar sare oo farxad iyo qanacsanaan ah. Sidaa oo kale, mahadnaqu waxa uu yareeyaa walbahaarka iyo niyad-jabka. 3. Xoojinta tilmaamaha wanaagsan (Character strengths). Kasmo-nafeedda togan (Positive psychology) waxa ay xoogga saartaa horumarinta tilmaamaha aadanaha ee qiimaha leh sida geesinimada, dulqaadka, samirka, iyo hal-abuurka, maadaama ay door weyn ka ciyaaraan hagaajinta tayada nolosha.
Buugaagta ugu muhiimsan ee kasmanafeedda togan. Ciddii xiiseynaysa inay si qoto dheer u fahmaan kasmanafeedda togan, halkan waxaa ku jira liiska qaar ka mid ah buugaagta ugu caansan ee mawduucyadan ka hadlaya. 1. Man's Search for Meaning, Viktor Frankl. 2. Authentic Happiness, Martin Seligman. 3. Positive Psychology in a Nutshell, Bonnie Well. 4. Flow: The Psychology of Optimal Experience, Mihaly Csikszentmihalyi. 5. Toward a Psychology of Being, Abraham Maslow. Gunaanad. Kasmanafeedda togan waxa ay beddeshay sida aan u aragno caafimaadka maskaxda iyo farxadda, iyadoo ka gudubtay in keliya laga hadlo cudurrada nafsiga ah, una gudubtay xoojinta dhinacyada togan ee nolosha aadanaha. Siday muujinayaan daraasado badan, dadka farxadda badan waxay qabaan caafimaad maskaxeed iyo mid jireed oo wanaagsan, xiriiro bulsho oo xooggan, iyo guulo nololeed oo sareeya. Haddaba, ku dhaqanka mabaadi'da kasmanafeedda togan ee nolol maalmeedkeena waxa ay furo u noqon kartaa xasilooni maskaxeed iyo farxad waarta. Ugu dambeyntii, gacalayaal, maqaalkan waxaa ka akhrisan kartaan Rugta Ambaqaad, waxaana qalinka u qaatay Maxamed Cabdulqaadir Wiish. Waa mahadsantihiin, jimco wanaagsan.